Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi tawakalnaa cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Okay, maxaan anigu idin oran jiray? Xasan iyo Abay markay noqoto dowladnimada, Soomaalinimada xataa even markay noqoto iyo dadkaa loo naxa markay noqotona, Abiy Axmed baa kaga dhow. Shalay markii lalahaa badeeni baa la qaadanayaa, Soomaali maryooley, oo uu lahaa masaajidka intuu istaago, Xasan ma xishoodo oo ma yaxyaxo. Oo shalay waxaad maxaad tiri? Ma xasuusto. Waxaad moodaa gameka uu cayaarayo inay dadka dhan eber ay yihiin baad moodaa. Shalay markuu lahaa baddi Itoobiyaanka, Shabaabka Itoobiyaankaa nooga daran, Shabaabka iyo asagu waa same. Asaga waa Shabaab, 100 goor hore waa idin sheegay. Shabaabkan iyo Etoobiya nooga xun markii uu lahaa, waa taan idin lahaa, war waa beentiis, war waa beentiis. Abay badna Soomaali kama rabo. Waxaana waa deris baanahay annaga iyo dowladda Etoobiya. Ilaaha iskaaya baday deris meesha aan ku nahay. Inaan wax wada macaamilno waa xaq dinta Islaamka xataa xaq ku tahay dariskaaga inaadna tacaamul inta samaysid aad nabadgelisid, asna uu ku nabadgeliyo, laakiin dariskaaga gardaraysa lama dhihinin. Okay, shala muxuuna lahaa masaajidka markuu istaago? Etoobiya badi boobis. War waa been ma idin lahaa? War waa been ma idin lahaa? Xasan mashar waa laa. Marka shalay markuu idin lahaa badda Soomaaliya Etoobiya qaadanaysa, markuu idin lahaa Soomaali maryoolaya, ma idin lahaa anigu Etoobiya iyo Xasan, Abiy Axmed iyo Xasan markay noqoto, Abiy Axmed baa Soomaalinimada kaga dhow, ma idin lahaa anigu? Waraaqihii u rabay uu badda ku siiyey Abiy Axmed miiska korkiisay saarnaan, ma idin iri? Ilaa hadda yaalaan ofiska Abiy Axmed badda inuu yiri Xasan waa ku siinayaa. Haye, macnaha uu rabo maxay ahayd marka? Macnaha uu rabo ilaa haddana uu rabo waa saddex nin buu rabaa. Abayna kama caqli yaro, asaga waa ka shisheeya. Saddex nin buu rabaa. Saddexda nin uu rabana waa midkaan Lafta Gareeno mandatekiisi inta dhammaaday, aakhire iyo adduun labadaba midna aan la jooginin, ee jaalusku intuu soo maray saaka ka faa'iidaysa waay in gacanta loo soo geliya Xasan. Koonfur Galbeedna nin Shabaab uu asaga rabo uu keensado. Macnaha meesha yaalla, Abayna ma rabyo oo haddii qolo la waayo midkaan mandatekiisa dhammaaday inuu joogu qabaa. Waa warka xaqiiqdiisa iyo macnaha uu meesha u aada markaan idiin fasiro. Okay, Baydhabo Koonfur Galbeed maxaa ka soo galay? Koonfur Galbeed labaa laga rabaa, labo. Shacabka Koonfur Galbeed oo si fiican ii dhegeysta. Gobolkan Shabeellada Dhexe miyaa la mase Shabeellada Hoosaa la yidhahdaa, inuu magaalada Muqdisho kusoo daro iyo Jowhar inuu inta isku keeno uu ka dhigo maamul goboleed, nin asaga arrimahaas u fuliyana meeshaan uu keensado buu Xasan mowqifkiisa uu yahay. Haddaan warka Koonfur Galbeedna idiin faahfaahiyo. Okay, intuu kani joogo oo mandatekiisu dhammaaday lagama helayo mid uu asaga rabo inuu keensado. Dalkaagiibaad adigu dowlad kale ka baryaysaa. Xasan meeqaanka ahmiyadda ninkana gelinaya inuu asaga yahay baan caawa idiin sheegaya. Wallahi waa true story waxaan idinkala hadlaya, xabeena ma ahan. Dowladda Etoobiya kulli waa wada ogyihiin. Okay, meeshaa nin Shabaab ah oo wax walba yes man u ah, sidii Shariif Sakiin oo kale, madaxa ifran in la keensado oo la yidhaahda haya gobolkan adiga madaxweyne makaa dhigahaa, gobolkaanaad ii jare, Xamaraan ku darsaa. Xasan macnaha u wata waa kaas kow, oo Koonfur Galbeed la kala jarjaro, nin Shabaabana loo dhiibo. Abay Axmedna muxuu ku jiraa? Haddii Koonfur Galbeed gacantiisa ay ka baxdo, Addis Ababaa loogu imanaya. Oo macnaha meesha u yaal odaga macnaha uu gurguuranayo, kuwa kalena waan idiin geli doonaa. Okay, markaan meeshaan Shabaab la keeno, meeshaan markii Shabaab la keeno, Abiy Axmed ma nabadgelayo iyo dowlad degaanku. Sidii shalay loo aaday baa loo aadayaa. Xasan mowqifka ugu badan oo ugu badan Koonfur Galbeed inuu asagan inuu rabo u keeno wey. Abay Axmedna ma doonayo. Adigu dalkii dirica shaatiga adigu aad leedahay ma ka baryi kartaa dad? Nacdal baa idinku taal wixii Xasan keenay iyo mooryaantii keentayba, nacdal baan idinku huwiyey. Okay, nin dalkiisii dalka loo dhiibay caawa corruption iyo haddii Xasan dowlad xoogle ay jirto, wallaahi oo bilaahi Xasan bay daldali lahayd. Laakiin aawa hadda qabiil miyaa naga dhammaanay? Qaranka qabiilkaan ka jecelnahay. Okay, Abiy Axmed waa diidan yahay arrintaas. Koonfur Galbeedna in la kala jaro Abiy Axmed waa diidan yahay. Hadalkayga si fiican u dhegaysta.
Koonfur Galbeed in la kala gooyo Xasan waa kasoo horjeeda, waa qodob. Qodobka labaad, Lafta Gareen in laga qaado meeshaana waa kasoo horjeeda, isagoo og inuu mandatekiisa dhammaaday. Miiskay u saaran tahay Lafta Gareen. Waxa loo aaday oo odaga Jabuuti oga yimid iyo Xasan oga yimid ee Jigjiga loogu ballamiyana, Soomaalida indhaheeda wax lagu tusayey inaysan dowladna meesha ku haynin, dadnimona aysan meesha ku haynin. Xasan waa soo ordahaye, odaga Jabuutina waa loo yeeray, waa yimid. Maxay sheegeen? Ayaga unbaa lagu dhaga hadlay dowladnimo inaysan aqooninin, dalkoodana eber inuu yahay. Odaga Jabuuti joogahuna caawa meel kasta oo Soomaali dalow dheer ee laga tuurayana, odaga Jabuuti jooga diyaar wuxuu u yahay dalowgaas dheer inuu wax uga tuuro. Ninka gurigiisa dhiiqada iyo xaarku dhex fadhiya ee 80 jirka ah, saakana wuxuu rabaa kursigii reer Jabuuti inuu kusoo noqdo. Dhiiqada iyo xaarka iyo kaadida iyo kooraan la-aanka iyo shoomeernimada intaba iyadoo lagu hayo bu wuxuu rabaa saakana Xasan inuu u qiildayo, asagana uu qiildaydo, uu yidhaahdo: "Anna kursigii baan kusoo noqonayaa, hey, Soomaalidan baa nagu soo yaacaysa, laaleegan baa nagu soo yaacaya," inuu yidhaahdo. Abiy Axmed inta loogu tegaya waa intaas. Xasan muxuu rabaa? Xasan wuxuu rabaa oo kale ninka la yidhaahdo William Ruto iyo ninka la yidhaahdo iyo Abiy Axmed waa laba nin oo saaxiib ah. William Ruto in laga dhaadhiciyo inuu Axmed Madoobe soo xiro. Qodobka labaad oo meesha yaalla, warbay maqasha, in uu Axmed Madoobe, William Ruto iyo asaga intay iska kaashadaan oo William Ruto la kaashado in la soo xiro Axmed Madoobe oo Xamar loogu keeno. Okay, Abiy Axmedna wuxuu lama xiri karo, lamana mana doonayo. Dantii uu lahaa, danta uu lahaana Soomaalina inuu tuso, Masaarina messageka loo dirayuu ahaa. Xasanse saddexda nin uu meesha u tegay waa Siciidani iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen. Nin walaalkiis la heshiin waayey ee wiilkii asaga dalka iyo ciidda iyo calanka lalahaa la heshiin waayey, hadduu wiil islaameed intuu u tago, wiil kale intuu u tago, dowlad kale ah, uu yidhaahdo: "Nimankaan ii soo xir," sow ayaan darro annagana qabsatay ma ah? Aawa ninkii wax loo dhiibay? Aawa ninkii wax loo dhiibay? Okay, Xasan maalmahan Carab ma wadi, Carab ma wadi, Masaariyo ma ku jirta Carabta? Carabtu masaariyo ma ku jirta? Aniga Masar iyo Abay markay noqoto, aniga Abiy Axmed baa aniga ixiga, dal igu xiga oo ehelnimo igu xiga, labadaba kaasaa igu xiga. Muxuu igu xigaa? Dariskayga wey. Masar aniga waxba iima aha, Carab waxba iima aan. Shala markaan baaba'ayay, gabdhahaygoo dhiigga ka da'aya ayagoo umul ah bay Carabu soo tarxiilaysay. Haye, saakay Xasan Masaari baa looga yeera in duulaan lagu wada qaado. Fartaa loogu wacay, kaalayaali, wax walba waa lagu dhammaynayaa. Teesana minishibiya amala caalamka loo tusaayey Xasan inuu wax allaali iyo wuxuu la jooga aan la arag buu Abiy Axmed Jigjiga gudaheeda intuu ugu yeeray lagu tusay. Ha qaws qaadata Masaariyo. Anuu Masar iyo Etoobiya markay noqoto, Etoobiya eheladayda ah, wiilka Itoobiyaanka ah Ilaahaa daris naga wada dhigay. Dalka asna dalka dhinac buu ka degaya, aniguna dhinac baan ka degana. Dariskayga markaan dhaafo dowlad kale ee la dagaalsan asaga intaan aadi lahaana, anigu kan baan la joogaya, midkaan dariskayga, because kan dhibkiisu waa dhibkayga, dhibkayguna waa dhibkiisa. Axwa dowlad kale hadday isoo weerarto, Abiy Axmed iiga hari mayo, waa nin dariskayga ah. Dhibaatada aniga isoo garta dhinac bay ugala qaybsanaya. Okay, shalana waxaan idin lahaa, war anigu colaad shalay dhacda waxba igama gelinin. Maantay maxaa yaala? Wiilka maantay joogaa muxuu rabaa? War Soomaaliya heshiiya. Xasan 24 hours waxaa la yidhahdaa Abiy Axmed markuu u tago dalkan sida ka daa iyo dadka hooyooyinka ooyaya ee guryaha cad ka baabi'inaysa ka daada, Xasan lagu yidhaahdaa. Shalay baa ugu dambaysay baa lagu dhaga hadlaya Xasan inuusan macno uu la jooga aysan jirin iyo wuxuu la jooga aan la arag. Lafta Gareen asaguu hoos fadhiyey, Siciidani iyo Axmed Madoobe maba ag taagnaynba. Lafta Gareen oo ag taagan Xasan oo xisbigiisa iyo wiilkiisii ka mid ahaa baa ashkata waxaa loogu tegay in laga qaado meesha, madaxa ifurana meesha la keensado. War Shabaabkii ninkii madax jabiska ahaa baa la rabay in la keensado, madax luuqluuq baa la rabay meeshaan in la keeno. Abayna wuxuu yidhi la iima soo dhaafayo, caalamkuna waa ogyihi. Baryo u taga, baryo Bay ka tahay layiri inaan laga qaadayninin. Lafta Gareenka jooga ee doqonka aniga aan ku ogahay baa joogayaa lagu yiri, mana tegayo Lafta Gareen. 100 goor baa hoos iyo kor Etoobiya wax ugu sheegtay oo la yiri dalkaaga war doorashada dhiga, Xasan kuuma imaan kara. Halkaa bahda halkaa maxaaba cunaa weeye, waa halkaa siyaasiga Soomaaliga oo taariikh kama dhexlaysid oo hanka ma dhexlaysid oo wixii miiskan uu ugu yimid ee wanaag ah inuu sii dhaqaajiyo shakhsiga Soomaaliga, siyaasiga Soomaaliga uguma imaanaysid. Abiy Axmed waraaquhu ka tegay nimanka Itoobiyaanka ay ka tageen, riyadii ay ka tageen buu rumaynayaa. Inkastuusan Soomaali ku xadgudbinin, haddana wixii markaas dhex yaalla ee policy-ga Etoobiya buu fulinayaa. Xasan muxuu fulinayaa? Kii shalay uu jagada kala wareegay ciidanku u dhibay waa baabi'iyey. Nacdal baa kugu taal, Xasan Xagla Qarafo. Haye, wuxuu u tegayaa wiil dalkiisii iyo dadkiisii ay ku qanacsan yihiin. Wiilka Soomaaliga ah iyo wiilka caawo jinsiyaduu raba ha u dhashay ee Etoobiya jooga, Abiy Axmed one nation ay u yihiin, one nation bay u yihiin. Meeshaan anagu kan waa reer hebel, reer hebel weeye, kan waa reer hebel. Muqdisho unukaale meeshaan ku jirno one nation bay u yihiin. Wiilka Jigjiga jooga iyo wiilka Addis Ababa ee caasimadiisa jooga iyo wiilka Bilay miyaa layidhaha heblow jooga, one nation bay u yihiin, one nation. Soomaaliga jooga iyo midka kale ee jinsiyadaha kale jooga hal xab bay u yihiin Abiy Axmed. Annagana annagoo keligeen ah baan iswada indhabixin weyne. Shalana maxaa la ilaha? Waxa weeye badii baa la dhacaya Soomaaliya, waa cunaynaa Etoobiya aa lagu jiray. Na beenayaal, beenaalayaal baa tihiin balla na beenale. Dadka beentaa u sheegina, orda beenta dadka kala tagalla. Haddana waxbaan idiin sheegayaa, Abiy Axmed waxaa loogu tegay oo odaga Jabuuti joogaa uu u yimid waa saddexdaa nin. Abiy Axmed waxaa ka go-an dowlad degaanka iyo xuduudadiisa inuu ilaaliyo. Dowladda Soomaaliya oon dowlad caawa lahayn, madax caawa aan lahayn, ee shacbiga Soomaaliyeed ee caalamka jooga dowlad ay u tahay, inuu xuduudadoodana usii ilaaliyo. Dhul nagama rabo, laakiin dowladnimadii wax lala wadaago oo uu la wadaago oo uu wax weydiiyo waa u waaye. Adigu Shabaab wax weydii, habeenkii isbedelaya, maalintii kalar kale ah, dadka mooda inay ayagu ka caqli badan yihiin baa jooga meesha. Wax allaale iyo wuxuu sameeye ma garan karayo. Marka adinka miyay noqotay Soomaali miyay noqotay? Waxaad soo dirsateen baa la idin tusayey inuusan qaran iyo qadiyad midna inuusan lahayn baa la idin tusayay. Soomaali saad u tihiinood beesha caalamka uga daawanayseen, because Xasan degaan Soomaali ay degan tahay oo dhul lagu muransan yahay ahayd. Laba waa shalana Tigreegiiba u aaday. Saaka maxaa duu shala Tigreegi u aaday, maanta maxaan Abiy Axmed ugu diidaya oon aniga farba isaarinin? Saakana waa loo yeera, waxaana la waayey qof lagala hadlo. Xasan hadduu madax uu yahay oo uu yaqaano policy-ga uu yaqaano, ma tegi lahaa? Adinkaan idiin dhibay, ma tegi lahaa? Waa maya, ma tageen. Laakiin aawey? Waa doqon loo dhiibay dowladnimo, dadkiina aan hagi karin, qabyaaladuna haraysay. Laakiin dowlad degaanka wiilka joogo qabyaalad waa ka nadiif. Aniga xataa hadday Soomaalidan xuxunkaa oo aan u jeeda ay wax ka noqon weyso, dowlad degaankan cariish yar ka dhisan haya. Maxaa iga gadhish? Meeshaan tagaba waa maashaydii, ayaga dhanba waa wiilashaydii. Maxaa iga galay? Waa wiilal Soomaaliyeed. Even xataa wiilka Itoobiyaanka anuu cuqdad kama qabo. Waa dhiig, waa kalarkayga oo kale u leeyahay. Maxaa igama gelinin? Waa isla noolaanayna, war waa isla noolaanaynaa le afarta beriyon adduunyada joog. Ha haddii dowladnimo meeshaan laga waayo oo dalkan laga waayo, waa la waxaysmaya. Shalay waa la mudaharaaday dalka ha Etoobiyaan baa soo ordaya, waa mudaharaad baa la waday. Aaw mudaharaadka la waday? Aaw mudaharaadka la waday? Soomaali 100 goor baan waxaan ku idhi, war ha is eebaynina, marxaladu meeshaan idinkama jirtee jooga. Qoon badan baa waxay ilaahin naagta waa Itoobiyaan, waa idinka horeeya. Meeshaad adinka degantihiin meel ka shishaysa anaa degan. 24 hours baan idinka horeeya adinkoo dhan. Meesha adinku aad degantihiin meel ka fog anigaa degan, because waxaan aqaanay siraha meesha ku jira, waxa meesha ku duugan Etoobiya, waxa ag yaala, wuxuu Xasan walaaqayo iyo dadka marinkooda suu u rabay inuu habaabiyo. Aniguna marinkaasaan idinla hamarinine cagaha dhulka dhiga. Aniga badahaas, badaha ugu dheer iyo xeebaha ugu dheeraan haysta. Inaan maalin walba xeebaha iyo badaha saa ugu dheganaado, aan ku manaafacaadi waayo, Ilaahayna uu nimcad meesha ii dhiga ay tahay, oon maalin walba qaxooti ka noqdo oo maalin walba gaajo ka noqdo oo Caraba majoocaan iigu yeeraan oo gaajaatiin iigu yeero, maxaa ka tibay? Xasanoo miiran baa dee ka tibay.
Anigu baddan wiilka Itoobiyaanka iyo kan Kenyaatiga iyo kan caalamka meel kastuu joogo inaan ka kiraysto waa xaq. Inaan kiraysto oo wiilkaygu aan la dhihin gaajaatiin anigay xaq igu tahay. Hana Saalaxay, waa ku salaamay. May fahamteen? Anay xaq igu tahay. Haye, biyihii baan haysanayaa. Waa la ii soo socdaa. Itoobiyaanka cadow, Etoobiya cadow igala dhexeeya male. Wiilka Itoobiyaanka cadow igalama dhexeeya, waa wiil walaalkay ah, waa brothers and sister aan dhahay. Etoobiya iyo Soomaaliya waa dad walaalo ah. Maxaan ku diidayaa anigu marka? Maxaan Abiy Axmed ku diidayaa? Tigree gabdhahayga fuulayay oo madaxtooyada dhexdeeda dadka ku garaacaya baashana loo gurbaantumaya, laakiin waa saaka wiilka jooga, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa ka nabadgalnay. Madaxtooyaduusan ku milnayn, ciida dowladnimaduusan ku milnayn. Saaka Abiy Axmed wuxuu yidhi: "War Soomaaliya tashada, wixii noo talin lahaana waa la'na." Waxaan u malaynayaa inaad fahamteen. Xasanna wax kale meesha uma tegin, asaga iyo odaga Jabuuti jooga, saddexda nin, labada nin ee Daarood iyo Lafta Gareen midka laleeyahay oo beenaalaha in lasoo qabtaa loo tegay. Abayna waa diiday. Markii Xasan la tusay Masaaridii, Soomaalidiina la tusay, waxaa la yidhi: "Yat, meeshaan waxaad ka sheegaysa kama shaqeeyaan. Igaarkaygiyaa tahee, igaarkaagi waa ahayaa li, laakiin kama shaqaynaysa meesha. Hal nin ah oo lasoo qabanayo male hal guri. Walaa Siciidani baan la keenayn, walaa Axmed Madoobe baan la keenayn, walaa Lafta Gareen baan la keenayn. Cid laguu keenaya male." Xasan intaa asagoo ka yarba kasoo carara. Odaga Jabuuti joogana waa loo sheegay: ammaankaygaa meeshaan ku xiran, Shabaab Xamarka joogana inuu bartaan yimaado lama rabaa layiri. Bartaan inuu yimaado lama rabo. Wadankan xuduudka ugu dheeray Etoobiya wadankeena ay la leedahay, inta ugu dheerna ciidan baa wada daadsan. Ciidankii dalkan uu lahaa aawiyuu yiri? Male, waa zero. Nin xuduudkiisii caawa eber ay yihiin, dowladnimada iyo qaranka uu hayaa maxay tahay? Adinkaan idiin dhiiba, nacdal baa idinku taal, Soomaaliya dhegala. Nin xuduudkiisii uu faaruq u yahay oo hal ciidani uusan joogin, dowladnimada caawa iyo calanka iyo ciidda uu haya, qarannimada uu haya caawa ma halka filla Wardhiiglayo filla ku kaadi miyaa dowladnimadu? Ma filla ku kaadi baa? Halka filla ku kaadi miyaa qarannimadii dhammayd? Ta halkaa iigu jooji. Waxaan usoo noqonayaa.